بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa nolosheena, dadka soo galo iyo asbaabaha ay soo galaan iyo noocyada ay kala yihiin. Dadka waa noocay badan yihiin. Waxaa jirto dad la dhahaayo amba dad family ruuxi. Dad waxaa jiro family aad isku ruux tihiin oo ruux aad wadaagtaan ayaa jiro. Dadkaas noloshaada soo galaya maalintaad dhalatay ilaa maalinta aad dhimanaysa. Dadka waa noocay badan yihiin. Dad waxaa waaye waxay ku jiraan noloshaada maalintaad dhalatay, oo ehelkaagii, qaraabadaadii, dad dariskii oo markaas isbarateen, laakiin aad isla soconaysaan ilaa dhammaadka. Dadna waxaa waaye meelay ku kala harayaan, meelay ku kala harayaan. Dariskii oo kaleenta waxaa laga yaabaa inaad kala guurtaan, waxaa laga yaabaa. Laakiin dadkii qaraabada ah waxay noqonayaan kuwa jooga oo noloshaada ku jiro oo iska warheysiin mar walbo, oo haddii wax dhaco laysku soo cararo oo dusha layska ilaashanaya ayay noqonayaan. Waxay noqonayaan kuwa weligaa yacni noloshaadii door ku lahaa, dooryay ku lahaanin, qasab maa inay door ku lahaadaan, laakiin way ku jirayaan ama way joogayaan oo xaadiriin mararka qaar. Mararka qaarna waxay noqonayaan qaayibiin ama kuwa maqnaada ay noqonayaan. Laakiin mar walba waxaa waaye waa dad ku jira noloshii. Familkaagana hadda waxaa waaye familkii ku dhalay waa soomaha iyo walaalaha, kuwaasna waxaa ku jiraayaan ilaa maalintaada ee imaato ayay ku jiraayaan. Marka dadkan dad waxaa jiro sida biriqda oo kaleente, sida biriqda oo kaleente saas kugu maraay oo nolosha waxaa waaye cajalad waa, way soo galayaan, way baxayaan, way soo galayaan, way baxayaan. Dadka qaar waxaa waaye sidii albaab la furaayo kaleente, way furaayaan albaabka, way fiirinayaan, way kaa noqonayaan. Dadka qaar way soo galayaan, wax yaray joogayaan, way baxayaan. Marka dadkaas maxay yihiin? Maxay usoo galayaan? Maxay ugu baxayaan? Dadka qaar waqtiga yar ay ku jiraan waxaa laga yaabaa inay baxaan, weliba ay u baxaan bilaa sabab, oo adiga isweydiinaysid waay sababta ay u baxeen, maxaa waay, aniga maxaan ka helay, aniga maxay, oo weli aad sii jeceshahay in noloshaadii ay ku jiraan. Haddana waxaa jirta sabab koos garaynaysa inay noloshaada ku jirin oo waxay ku baraayeen duruus, duruusay ku siinaayeen, cashir ka mid ah casharada nolosha ayay gudbinayeen dadkaasiiti. Haddaa qaadatid okay, haddaa qaadan, laakiin ayaga doorkii noloshaada ay ku lahaayeen waa dhammaaday. Dadka qaar sanooyin waaye, dadka qaar bilooyin waaye, dadka qaar maalmo waaye. Way soo galeen, wayna ka baxeen, laakiin waxbay ku bareen, cashiray kaaga tageen. Mararka qaar cashiradaas dad waxaa jiro oo masajyada oo ruuxiga ah aada u fiiriyaa jiro. Casharada waxbay ku baranayaan ama way isweydiinayaan, ugu dambeyntii way helayaan jawaabtii. Okay yaa tahay. Laakiin haddaa heli weysid haddana waxaa waaye haddii casharadooda ay ahaayeen casharo xanuun badan ay ahaayeen, waqtigaas yar ay soo galeen ay ku xanuunjiyeen, kuwa kaleenta imaanayo oo kusii xanuunjinaayo oo ku baraayo, cashirkii ku siinaayo si ka fiican oo dhaqsi aad u fahmaysid kuu siinayo. Hadday ahaayeen kuwa ka farxad gelinayay ee qof walba oo nolosheena ka baxamaa inuuna xanuunjinayo, kuwa waxaa jirna farxad gelinayay oo maxay ahayd aana dhibaateyneynin, bal na jecel, annagana aan jecelnahay, laakiin sababa qarsoon ay noloshaada ugu baxeen, sababo aanad adiga aqoonin, laakiin markaa xisaabooyin aad isku dhufsatid kuu soo baxaayo. Weliba dadka fahmaya masajada ruuxiga ah way fahmayaan, amba riyaha lagugu tusiyo, riyooyinaa jiro oo arkaysidaa jiro, waxyaaba waxaa jira isfasiraayo oo clear ee aan u baahnayn. Mararka qaar Ilaahay subxaana watacaala in riyooyin uu wax kugu tusiyo ayaa jirto, oo qofkaas isagana waxaabaa asbaabo noloshaada usoo galay waqtigaas uu ku jiray. Waxaa laga yaabaa waqti adiga aad u baahneed inay tahay ama asaga uu ku baahnaay, asagana waxaa waaye message ayuu xambaarsanaay, messagekii ayuu kaaga tegay. Marka dadka waa noocay badan yihiin. Dad waxaa jiro family ruux aad tihiin, dad waxaa jiro oo isku family ruux aad tihiin, oo ruux wadaag aad tihiin, ruux aad wadaagtaan. Dadkaas aad ruux wadaaga tihiin waxay noqon karaan dad ka mid ah familkaaga, waxay noqon karaan Dad adiga kaa fog oo waxba aan idiin dhexeynin oo waddan aad ku kulanteen. Waxay noqon karaan dad xitaa waddan aydan ku kulmin, duni keliya aad ku kulanteen, wadamo kale kasoo jeeda ayay noqon karaan. Waxaad tihiin family isku ruux, ruux wadaag ayaa tihiin. Ruux wadaagaas mararka qaar dhaqsi way soo galaan noloshaada oo way yar tahay, laakiin way yar tahay familkaaga ruuxiga ah in badan inaad dhaqsi aad aragtid way yar tahay, uma badna. Waxay soo galaan noloshaada markaa soo jabtid ayay soo galaan, soo jabtid, soo gubatid, soo daashid ayay soo. Qaarkoodna waxaa waaye dhaqsiyay soo galaan, laakiin ma badna. Way jiraan, laakiin wax badan maaha. Way jiraan, laakiin wax yar, wax aad u yar waa in noloshaada ay dhaqsi soo galaan oo aad leedahay qof aad isku ruux tihiin, ruux wadaag aad tihiin, oo weligiis aan ku dhibaateynaynin, noloshaada ugu jiro inuu ku caawiyo oo keliya ku farxad gelinayo. Mararka qaar walaalaha oo kaleente, kuwa hooyada ay aabbaha dhaleen sida ay kuu jecelyihiin ka daran asaga kuu jecel. Mararka qaar kuwaas xitaa kaaga dhow ayaa jiro. Family ruux waay, ruux wadaagaad tihiin. Ruux wadaagaas inta badanse wuxuu imaadaa markaa soo jabtid. Markaa soo jabtid maxaa waaye? Markaa soo martid duruustii adkeed oo nolosha. Dadka ruuxda ee daneeya way fahmayaan, dadka ruuxda ihtimaamka siiya oo ruuxda jecel way fahmayaan, oo dadka ruuxaaniyiinta ah way fahmayaan, way fahmayaan dadka ruuxaaniyiinta ah. Video kale idinkaga soo sameynaya mawduuc dadka ruuxaaniyiinta insha Allah. Markaa soo dhibtootid, markaa nolosha xanuunkeeda aad soo aragtid, markaa soo istaagtid ayay noloshaada soo galayaan. Faamilkaas oo ama dadkaas isku tihiin dad ruuxi ah, mararka qaar dad kuu dhaway noqon karaan, mararka qaar dad kaa dheeray noqon karaan. Waxay sameynayaan, way ku caawinayaan, gacan daacad ah ayay ku fidinayaan. Xiriirka adii ayaga idinkala dhexeeyo ma ahan mid maslaxadeed, ma ahan xiriir maslaxadeed, ma ahan xiriir jaceyl oo qoto dheer oo ruuxi ah waay. In dar Ilaahay, dad waxaa jira dar Ilaahay kuu jecel, dar Ilaahay inay kuu jecel yihiin. Subxaan Allah, arwaaxdiya waxaa waaye aa isla heshay markii hore, arwaaxdiyaa is heshay waay. Dar Ilaahay inay kuu jecel yihiin oo wax walba maxay ahayd dhibta kaa ilaalinayaan, xataa haddii ay arkaan dhib soo socota ay ka hortagayaan, oo Ilaahay subxaana watacaala uu kuu saqiray. Ilaahay uu kuu saqiray. Mar walba waxaa lagu duceystaa: Ilaahay oo noo saqir arlada iyo waxa ku nool, Ilaah oo noo saqir, kuwa wanaagsanna nolosheena soo geli. Wax sharta wadan waxaa waaye ducooyin adi aa samaysan kartaa jirto, soo maa? Ducooyinka qaar waxaa waaye calayhi salaatu wasalaam nabigeena kasoo arooreen beela waaye, laakiin ducooyin adiga aa leedahay oo xaajadaada aa ku basan kartid, wax problem ah ma lahan. Ilaahay maadaama aa weydiisanaysid mar walbo inuu ku caawiyo, ducooyinka haddaanay shirki iyo wax ku gelinaynin waxaa waaye oo aadan tajaawusaad aadan sameyneynin, waa samaysan kartaa. Mar walba waxaa lagu duceystaa: Ilaahayow noo saqir arlada iyo waxa ku nool, weliba addoommadaada wanaagsan Ilaahu noo saqira lagu duceystaa. Marka waxaa arkaysaa inay ku caawinayaan ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dar Ilaahay inay kuu jecel yihiin, inay dhibta kaa ilaalinayaan markay noloshaada soo galaan. Adigana waxaa waaye inta badan maraad wax soo baratay, mar maxay ahaydtay aad soo daashay, waxaa u malaynaysaa dhibkii aad soo martay. Inkastoo abaalmarinta dhibka dunida ay tahay aakhiro, haddana mararka qaar dunida inaad ku arkaysid oo dad badan dhibka ay soo mareen kadib ugu dambeyntii ay heleen raaxo, ay heleen iyo nasasho inay heleen. Waxay ka shaqeynayaan farxadaada oo keliya. Waxay ku jecel yihiin jeceyl maslaxad aan ahayn haba yaraatee, jeceyl Ilaahay dartiis. Dadka qaar waxaa waay xataa ayagoon Ilaahay aan ku xirneen oo waxaa waay cibaadadooda galab galab ay tahay amaba aan cibaadaysaneyn ay haddana ku jecel yihiin, aanay ku dhibaateyneynin oo aad ay ku jecel yihiin. Marka waxaa jira family ruuxigaasiti waa jira, waxaa jira oo ruuxdii oo aad ruux wadaag aad tihiin. Meesha ay ka jiraan mararka qaar dad ku dhow oo ku dhibaateynayo. Dhibaato waxay kaaga imaan kartaa mararka qaar kuwa ku dhow, waalidka, walaalaha ayay dhibaato kaaga imaan kartaa. Iska daa inay ku naxariistaan, ku jeclaadaan sida saxda ahayd, Cagsigeeda mararka qaar dadaa la kulmo, alxamdulilah. Haddaadan la kulmin, alxamdulilah, laakiin dadaa la kulmo oo waxaawaa ayagana nasiibkooda waa iyo quwadooda waa, quwaday leeyihiin. Haddii aanay quwad lahaan lahayn, waxaa waaye ma mareen dhibkaaseti. Wax adag waa soomaha, waalidkaa iyo walaalaha oo ku cadaaweysanayo wax aad u adag waay, wax aad u xunna waa. Ilaahay noguma keeno. Intii noocaas oo kaleenta ayagana soo martayna waxaa waaye Ilaahay ha u boogdhayo, boogadhayada ay helayaan. Ugu dambeyntii waxaa la kulmaysaa familigaaga oo maxay dadka ruux wadaaga aad tihiin. Dadka ruux wadaaga aad tihiin waxaa waaye kuwa ku dareemaayo xataa markaa ka maqan tahay, oo aad kuu jecel, oo Ilaahay dartiisa kuu jecel, oo ku dhahaayo markaa dhiban tahay, kusoo wacaayo, kaa farxinaayo adoon fileynin, indhahaaga farxad ooyinkaa keenaayo, laakiin ku jiraayo waqti dheer noloshaada ilaa dhammaadkeeda. Yani waa isla soconeysaan familka oo ruuxiga waxaa waaye waa isla soconeysaan, ma kala hareysan. Waa kuwa kusoo wacaayo markii xanuun uu ku haayo, laakiin adiga qof aadan u sheegin oo kaleenta subaxii lagu soo wacaayo, lagu dhahaayo: "Ii waran baayo, ma fiican tahay? Ababoowo, ii waran, ma fiican tahay? Xalay waa kugu riyooday, waxaas iyo waxaasaan arkay," ama lagu dhahaayo: "Waan joogi waayayo, mar walbo maskaxdeyda iyo qalbigeyga ayaad kusoo dhaceysaayo maanta, ii waran, ma fiican tahay, dareenaa i galay, maxaa dhibaato maa ku haysto?" Yani way dareemayaan, way dareemayaan, subxaan Allah, way dareemayaan. Dhibka adiga ku haysta adoon u sheegin ayay dareemayaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Ruuxdana waxaa waaye dad waxaa jira ruuxda daneeyo oo sii ihtimaam mar walban. Ruuxda waxay ka qiimo badan tahay jirkan banaanka arkaysid aad dhehaysid heblaayo way qurux badan tahay, hebel waa qurux badan yahay. Maya, ruuxda ayaa ka qurux badan. Ruuxda Ilaahay abuuray ayaa ka qurux badan. Haddii daneyn aad ku samaysid, nooc walba oo tahay, banaanka ayay ka muuqanaysaa. Subxaan Allah, dadka qaar markinoo marka aragtid wejiyadooda raaxa dareemeysaa, raaxa dareemeysaa. Dadka qaarna waxaa ma dareemeysid. Mana aha macnaheeda kuwa aadan dareemin xataa inay xun yihiin mararka qaar, laakiin waxaa waaye mararka qaar arwaaxdiina ayaan kulmin oon heshiis dhex marin oo is arkin oo is jeclaanin. Marka saasaa u kala didaysaan. Mararka qaarna waxaa waaye ruuxdii waxay arkaysaa sharta ku hoos duugan wejigaan dhaldhalaalka ah ayay arkaysaa ruuxda. Qofka heerkaas gaaran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay waxaa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xeega intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.